War caawa xitaa haddii casho laga bixin karo, dad baynu nahay innagu, bini aadan baynu nahay, naxariis baynu leenahay, xoolaynu haysanaa, qaarkeen baa buuxa, qaarkeen baa Ilaahay weelka u buuxiyey. Ilma adeerayaalo, qofkii wax haystay wax sii, waxba condition ha ku xirina, waxba shuruuda ha ku xirina, meel hebel maxaad u tii weysaa ku dhihina. War meel walbay sadaqadu ay ku baxdaan. Qoftii wax siinaysa waxa siiso, haddii ay meelaha kale aadayso iyadaa hore usii raadsanaysa. Haddaa wax awoodaan, qoftii wax awoodda waxa siiso, yaraan iyo weynaan ma laha, sadaqa waa sadaqo. Qoftii wax haysata oo wax karta siiya, haddaydaan haysanin noo aflagaado, noo cay, cayda ka daaya. Lambarkeeda waa taa soo qoraysa, lambarkaa qorta, wax ugu dira haddaad wax ugu diri kartaan. Haddii kalena qolkaa ay saaran tahay hadda joogto, casho ugu dira, qado ugu dira, quraac ugu dira, waxba xujaha ku qorqorina. Iyadoo ha tagto qolalka kale ha raadsato, siday halkan ku timidba kuwa kalena ha gaarsato. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu u sahlo meel irsaaqadi taalla inay tagto oo aan dadka lagu kala qabyaaladeynin. Marka qoftii wax siinaysaa ee wax siiya insha Allah. Makaa axmaq daradiis le orama miyaa kulahaa? Subxaanka yaa cadiim. Wardayo dadka qaar cadow waa jiraba. Waar qofkan wax awoodina u sheergareeya, sheergareeya lifeka, sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waa intaasoo insha Allahu tacaala ay qof wax siiya iyo dad wax siiya Ilaahay la kulmiye. U sheergareeya haddaydaan waxba haynin, haddaydaan waxba haynin u sheergareeya, shaashadda u garaaca bis. Gabadhaas intaa u sameeya, intaa ha loo sameeyo. Aniga iyo qolkayga waa idin soo gaarsiinay, waa idin dhex joogtaa. Qoftii wax u diri kartaa wax u diro insha Allah. Waxa loo diro, waxa loo diro ilmaha dartooda, fadliga ilmahaasa loogu diro, fadliga ilmahaasa loogu sheergareeyo, fadliga macnaha ummadaas Ilaahay dartiis, macnaha Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis u caawiya insha Allah. Ya Allah. Ilaahu dalkan iyo dadkan u naxariiso.
Caawiya, ii sheersheer gareeya. Ilmaa iga xanuunsan, wadnahaas gabadhaas aad liiga haya, meelaan tegin ma lahan. Horaan dhaqdhaqid baan aaday, dhaqdhaqidi ma aado, gurigan kusoo aruuray. Waa waxaan ayada ka tegi karin, waa gabadha 14-ka sano ii jirtoon ku nasanin, ilmaha kale aaga tegay. Walaalooyin oo macaan oo i caawiya, Ilaahay dartiis igu caawiya. Maanta mugdi Soomaalina Maxamedey, Soomaalina Maxamedey, caawiya, ii kaca, Ilaahay dartiis igu kaca walaalayaal, ii danqada. Gaajadu way noo sii dheer tahay, xanuunku noo sii dheeryahay, caafimaad daro. Gabadhan ilmaha aga tegay saasay igu jiiftaa. Kool ninkii dhahayso waan ii tusaya kaamirada, idinkaaba ka naxaysiin mareer waa. Walaalayaal, ii kaca, Ilaahay dartiis iigu kaca, ii naxariista. Ilma aabba lahayn oo adeer lahayn oo abti lahayn baan haystaa. Halkaasaani ilmahayga isku dul saaran nahay. Ii kaca walaalooyin oo ii danqada, Soomaaliya ii danqo.
Codka waa ka go'day, xirmadaa ka go'day.
Adduunka walaal lagu yahay, walaalooyin ii kaca. Halkaa waxa ay keenay waa dan iyo daruuf. Haddaan wax haysta halkaa ma soo istaageen.
Ilaahay wax khayr qaba ha kuu dhiiba insha Allahu tacaala.
Middaa loo sameeyo. Waan ku kalsoonahay hadduu horta hadday gaarto oyba u tagto, wax way ka dheefaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa daran inay gaari kari weysaba oy tegi kari weyso. Marka insha Allah bal Daahirna Allah u fududeeyo, Ilaahay ha gaarsiiyo. Waxaan leenahay bal idinkana intii hadda meeshan ku jirto Ilaahay wax siiyey, gabadhaa hala caawiyo. Bal horta inta gabadhaa hala caawiyo insha Allahu tacaala, wax yar iyo wax badanba ha lagu sadaqaysto, waxa lagu sadaqaysto, waxa lagu sadaqaysto. Sadaqadu wax dhuma maaha, wax dhuma maaha. Laakiin hadday jeebkaaga ku jirto way iska dhumi kartaa, inta kaa dhacday dhumi kartaaba. Laakiin haddaad gabadhaa walaasha iyo qof dhibaato si siiso, waxaas wax dhumay maaha, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kaa jira oo aan kaa gadsoomin oon kaa naaqusmayn, inay kuu bataan moogiya aanan kaa naaqusmayn. Marka walaalayaal, ha loo diro, ha loo diro. Qoftii wax sii kartaa waxa siisa insha Allahu tacaala. Sheergareeya barnaamijkana, sheergareeya. Waxaad moodaa dadka marka khayrka la qaybsanayo oo khayrka la fidinayo inayba macnaha khayrka ka yaacayaan baad moodaa. War khayrka ha ka cararina, khayrka ha ka cararina. Walaashiin wax yaraa ku filan, wax yaroo ay caawa ku cashayso berri ku qadaysa hadday hesho, intaasaaba kaaga badanba, adigana adduun iyo aakhiraba Ilaahay kuugu naxariisanaya. Marka ha cararina, ha ka cararina. Haddaydaan haynin solution kalea jira, waa share garayn kartaa, like u saari kartaa, qof kale aad u geyn kartaa aad wax ku og tahay, qofkaasi qof kale u sii geyn karaa. Waxaa laga yaabaa qof iyada dhanba kafaalad qaada inuu Ilaahay u soo sahlo macnaha subxaanahu watacaala. Marka adiga ha isdhihin inaad wax bixiso meesha ha ka sii muuqanin, yaanad waxba bixinin, ha isdhihin. Soo dhawaada Soomaaliya, gabadha hala caawiyo, gabadha hala caawiyo. Barnaamijkii aan wadnay oo dhan halkaasaan ku istaajinay. Gabadhaas hala caawiyo insha Allah ilaa
Diyaa reerahana ma afla.
Marka baabuur baa loo yeeraa hadeer, dowladda baabuur u yeerto, lama qaado, looma ogola dadka shacabka hadeer.
Waa garta.
Haatan bal hadda gurigaanba kusoo aruuray, gabadhiyaan saa u dul fadhiya, wax aan qabta ma laha.
Gabadhu waa meeqa jirkaa xanuunsanaysa marka?
14 sano.
Wax qaraabo kuu joogaan ma jiraan miya?
Maya.
Adigu xaggeed ku dhalatay?
Aniga waxaan ahay reer Qalaafe.
Waan gartay, Qalaafaad ku dhalatay.
Qalaafaan kasoo jeeda.
Waan gartay.
Si dadka Xamar Kulmay baan nahay.
Qalaafaad ka soo jeeda. Yaa?
Dadka Xamar kulmay baan nahay.
Dadka Xamar ku lumay baa?
Haa.
See Xamar ugu luntay?
Waan Degnaan jiray. Macnaha dadka degnaan jiray Xamar.
Oo reer Xamarka ah baa?
Haa.
Okay. War hala caawiyo gabadha, hala caawiyo insha Allahu tacaala, hala caawiyo. Tol Siciid.
Celin waaye ilmihan saaka dab u shidin, maanta qada u siinin, waa is celin waaye, saasaa leefka u soo galay, walaalihii muslimiinta u soo codsaday, gabadhii halkaa ii jiifta, ilmihii kale waxba.
Ah, Dacarow.
Ah, Siciid.
Aaba waa u diray, marka after 2 days way helaysaa, ma garatay? Way ka dhiwa hadda moota. Marka mobilkeeda ugu shuba ilaa beri waxaa laga yaabaa la soo wacaanba insha Allah. Saasaa rajaynayna soo wacaan.
Aad iyo aad. Waxaa laga ma waa inay 2 cisho kabacdi heshaa laga yaabaa, soo maha?
Ah, 2 days, 3 days max, 3 days.
Waa gartay, 3 days, 2 3 cisho kabacdi waad haysataa waxaaga, maasha Allah, shukran. Insha Allahu tacaala qofkii kale ee wax ku sadaqaysanaysana waxa ku sadaqaysato. Qoftii kale ee Daahir Calasow gaarsiin kartana ha gaarsiino, bal gaarsiiya.
Haddaa rabtaa taa warqadda wax warqad waxaa ku diro waan kuusoo diri karaa ku dheg gabadha, ma garata, hadday macnaha iga shakisa.
Qof Ma shir ma ahan haddaan iyada hadhow warqadda looga baahnayn.
Ah, ah.
Waa ku aaminsanaya macaan, Ilaahay khayr ha ku siiyo, maalkaad kasoo bixisana maar barakad Allah kaaga dhigo, waalidiinta waalidiinteeda Allah gaarsiiyo, awlaad Ilaahay baaraa kaaga dhigo, cimri dheer
Amiin. Haweeney gabadha walaasheena tahay inaad raxma haweeney, insha Allah waan heli.
qaado.
Marka insha Allah Ilaahay ilmaha ku caafiyo insha Allah, una waxba dhib male, waa anigoo aabbaana waa dareemi karaa, marka Ilaahay ku caafiyo carruurta insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Qoftii Daahir u kaxayn karta oo Daahir qolkiisa geyn kartana waa ka codsanaynaa inaad kaxayso oo gabadhan Daahir u geyso. Meeshaan dad badan ma laha. Dadku waa ku yar yihiin. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad Daahir la xiriiri kartaan, qofkii Daahir la xiriirin karta ama gacanyarayaasha Daahir qof u geyn kartaan u baahannahay. Bal insha Allahu tacaala hadday jirto qoftaasi hala kaxeeya gabadhan, Daahir ha loo geeyo. Daahir Calasow waxaan leenahay isagana, walaalow macaane, waad mahadsan tahay inta aad gabdhaha Soomaaliyeed aad usoo baxday aad caawiso. Kuwa ku caayayana meelahaasaanu ka maqmaqlaynaa, cay waxba ma tarto, raganimaa wax tarta. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed taraysana waanu aragnaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Hala ha loo geeyo, qoftii u geyn karta ha u geyso gabadhaas, qoftaas qoftii u sahli karta iyo dadkii u sahli kara in Daahir loo geeyo ha u fududeeyaan insha Allahu tacaala. Anigu Daahir baan la jeclaan lahaaba inay hesho, marka insha Allah bal.
Insha Allah walaal, ninka ii geeye, Ilaahay dartiis iigu geeye. Laba isagaba 2 sanaan taba cararaya, isoo qabaan leh baa iigu baryay 6daa bilood saa gabadhiga xanuunsanta ka hor 2 sano baan leh, walaalo isoo qabo, walaalo isoo qabo. Qof ii geeyana waan waayay, kiradii wax kasta igu go-an yihiin. Gabadhayda xanuunkeeda waa wadnaha. Haddaad kaa midhad haddaa aragtid waa ka naxaysaa, haddaa aragtid waa naxaysaa. Xanuun weyn baa haya, xanuun weyn, gaajo iyo daryeel iyo caafimaad daro baalkaas oo waa xanuunsanaa. Gurigaan iskugu soo aruurnay, walaalayaalo, wixii walaaltinimo islaamnimo ee Soomaali macmade, qofka ii geyn kara ii geey. Gabadhayda daktar weyn bay u baahan tahay, waxna uma awoodo.
Macnaha waad isku dayday inaad Daahir la hadasho miya?
Haa, habeen kasta waxaan dhahaa
Inaad Daahir la hadasho waad isku dayday miya? Wayna suurtoobi weyday.
Haa, isoo qabaan dhahaa. Haa, sida hadda adaan kuu dhahay, walaal isoo qabo baan u koray.
War bal qofkii caawin kartay caawiya, qoftii Daahir u geyn kartaana Daahir u geeya gabadhan insha Allahu tacaala. Qoftii wax u diri karta oo waxay caawa ku cashaysa xitaa siin kartay, bal insha Allahu tacaala walaalayaalow, qoftii caawa waxay ku cashaysa xitaa si degdega ugu diri kartaa ha ugu dirto.
Ajar iyo xasanaad Allah naga siiyo Ilaahay dartiisa
Qoftii si degdega Qofkii Si degdega wax ugu diri karo wax ugu dira, bal ay caawa ilmaha siisato, ilmahaasaa ugu daran.
Soomaali Maxamed.
Bal waxay ilmaha siisato bal u dira insha Allah. Lambarkeedii waa kaasaa hoos ku qoran. Qoftii caawa waxay ilmaha siisato u diri kartaa bal xitaa ha u dirto insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed, hala caawiyo gabadhaas, hala caawiyo. Gabadh way nagu soo dhex dhacday, wayna dhex taallaa. Siciid waa mahadsan yahay. Gabadhii kale Hodana meeshaan ka degtay iyaduna waa mahadsan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Qoftii caawi karto bal wax u diri karta. Geesinimaa loo baahan yahay, sadaqadu geesinimay u baahan tahay.
Ah, dacar ma ilaa shibrada waa mashquulsanaa.
Haa Siciid, ma ku ducaynaya. Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo.
Ah, ma dhib male xasaba, dhib male, waa la isku leeyahay. Gabadha wax ka badan naga mutaysanto, waa hooyo Soomaali.
Walaa Allah kuu barakeeyo, walaa Allah kuu barakeeyo insha Allah.
Daahir hadda waa saaran yahay. Daahir haddii loo geynayo, Daahir hadda wuu saaran yahay.
Laakiin kuwiina inaad dee Daahir qabiil ku weydiini, kamerada furo ku leeyahay intaasoo dhan ma ogoshahay?
Qabiilka micno ma laha. Qabiilka danaheeda ka badan. Qabiilka waxba ma aha, dantay leedahay ka weyn.
Maya, idaan weydiinayna haddii raalli ka tahay macnaha.
Waa furanaya, waa furanaya kaamarada tusoo dhuudhan, waa tusiya gabadhi, waa tamareer wey idinku ba arka, waa furanaya.
Qolka Daahir soo kor, annaga kor oga sheegayna, soo gal qolka Daahir.
Ay gabadha raac hodan.
Haye bal Gabal raac gabadhaa Hodana raac insha Allahu tacaala. Hodanay walaalay, khayr Allah ku siiyo, mas-uuliyaddaas nagala wareeg, una gee Daahir, u gee. Ilaahay ha u sahlo bal inay u gasho, Ilaahay ha u sahle. Daahir u gee Hodanay.
Ay soo galda waa oga horeyna, waa usii qorayaa, qoraal le usii qoraya.
Khayr Allah. Haye, orod soo orod qabso abaayo. Marka gabadha kuwiinay orod qabso, Daahir qabso, gabadhaasaa kaa horeysa, Hodan waaye. Marka iyada laftirkeedu waxbay kugu soo sadaqaystay, kugu soo dirtay, u ducee. Iyada raac marka insha Allahu tacaala, iyadaa macnaha qolkaas ku geynaysa Daahir.
Waa sadaqada jaarsan laaga dhigo aqri adduun markay kasoo
Insha Allahu tacaala markii kale haddana aan jaanis kuu helo haddana waan ku soo qaban doonaa maray dad badan joogaan. Caawa dadba ma jiro. Marka insha Allahu tacaala bal gabadhaa raac, Ilaahay waxaa laga yaabaa inuu albaab kuu furay insha Allah.
Kuwiina wixii aan kuu soo diray magacayga saddexaadna masajahaan aan kugu soo sheegay in adeer insha Allah.
Iyo walaal macnaha Ilaah khayr ku siiyo aqri adduun cadowga Allah.
Awlaad Allah ku caafiya ayahuna qale ilaa waxaa jecesha horta Allah dhigo.
Amiin walaal, amiin.
Waxba kumaana tarin, ilaa waxaa jecesha khayr ku siiyo. Ay, salaam.
Wax badan baa iga fujisay Ilaahay saa
Orod orod marka gabadhii meeshay jirtaa, qolka Daahir qabso. Qol daarka Daahir markaad qabsato kuwiin baa insha Allahu tacaala ku caawinaysa. Sheer gareeya war dadka Soomaaliyeed, dadka hala caawiyo, dadka hala caawiyo.
War dacalo ii waran, maxaa haysan
Dadku Warniyow Siciid Caliyow, soo dhawow, soo dhawow. Baashaan baashii farahay ka
Barnaamijkeena nagu soo celi marka.
Baashii farahay ka baxday, baashi way xumaatay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta laba arrimood buu ka dhawaajiyuu noo sheegay. Midda koowaad wuxuu yidhi gedo Etoobiya haysata, gedoda Etoobiya hadda ma qabsano, 2 sano iyo bar baynu ku qaylinayna, Etoobiya haysata. Ta kale ugu daran wuxuu yidhi madaxweynuhu dowlad baa Etoobiya dabada ka soo riixaysa, dowladdaa waa aqaanaa laakiin hadda ma sheegaayo buu yidhi. Ma fahamtay? Way maqlaysaa? Hadda ma sheegaya buu yidhi, laakiin dowladda dabada ka soo riixaysa diirba ma saarnee. Soomaaliyana way dhoobantaho, Muqdishoy joogtaa oo isagay Finland Soomaaliya la joogtaa. Sababta uu u qarinayana anigu ma fahmin. Dowladdu waa Masar, waa maasha la yidhaahdo ii sheeg, maxay ahayd, Imaaraat oo Abiy Axmed waa kaas dabada kaga jiro, soo ma fahmin? Marka in wax laysu qariyo may ahaynina, in runta laysu sheego soo may ahayn?
Aad iyo Wallaahi dacal horta ku socdaa in adeero. Horta siyaasadda Soomaalida ma aragtay, dadka ragga Soomaalida siyaasiyiinta noo ah, ani siyaasadooda ma fahmi. Waa siyaasadooda 80% waa mid dan e, ma garatay? Danta shakhsiyad bay wataan, ma garatay? Dadku siyaasiyiin ma nimanka waa dalaaliin, ma garatay?
Sax.
Nimanka hadda filada joogaa waa ragga isdhaarsaday oo dalaaliina. Maxaan cunnaa, maxaan laqnaa, maxaan cabnaa, ma garatay?
Ku soco Siciido, waxbaan soo qabsanaya wax yar, ku soco. Waan ku maqlaya.
Aad iyo aad. Marka ma dhib male, Soo laabo, dhib male, soo qabso oo kusugi, dhib male. Qolka soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qolka, sheergareeya, soo gala. Maxaad haysiin? Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Siyaasadda laga hadlayaa hala soo qabsado, yaa la cararin hadda. Soomaalida way cararayaan. Marka soo dhawaada ilma adeerayaa, soo dhawaada, soo qabsada, sheergareeya qolka, soo qabsada, soo qabsada qolka, share iyo like, qolkan u sheergareeya. Halkaa joogeen ciidamo ah. Ciidamadii joogeen maalinta kursiga saa u fadhiistay, ciidamadii ugu horreeyay uu furinta ka soo saaray ahaayeen. Dadka dhalinyarada reer Gado markii Farmaajo u jawaagi hore waa kii la duqeyn jirayoo diyaaradaha Kenya ay u adeegsan jirtay. Ciidamada inta loo geeyey militariga ah, Gorgor iyo Harmacad iyo ay leeyihiin, markii la geeyey waa kii wax dagaalo dambe ama duqeyn Kenya hata u geysan weysay. Marka dhibaatada waxaa weeyaan uu ka soo qaaday Xasan dalka inuu iibiyuu rabaa. Dalaalka koowaad waa Imaaraadka, ka labaadna waa Xasan, ma garata? Marka iib buu rabaa, dadka Soomaaliyeed buu ka baqayaa hadda, iyar iyar buu u iibsan rabaa. Marka 100 heshiisna wuu galay, heshiisyadu galana ma sheegayo, oo Turkiga kamida, Masar kamid tahay. Wax baarlamaanka lasoo hordhigayo male. Baarlamaanka waad ogay, Turkiga gacmaha taagan baa la yiri, shilmaanta la siiyey gacmahan bay taageen. Wax ajanto oo shirkaa quseeyey dee badda inoo ilaalinaya Turkiga baa afka laga yiri ma jirto. Cid kale oo intaa dhaafin karta ma jirto. Kan maanta siyaasiga hataa maanta ma ogo, ana waxba ima dhaama kan haddaa maanta dhex fadhiyo baarlamaanka Soomaaliya. Marka in adeer, siyaasadda Soomaaliya Geeska Afrika way isbedeshay. Xasan dhanka dibaddu kala dagaaltamay arrimaha siyaasadda dibadda, arrimaha dibaddu kala dagaaltamay, laakiin arrimaha gudaha Etoobiya wayna dhex socotaa weli, ma garatay? Koonfurta oo dhan ay saa u dhex.